Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Mudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in baaritaankii ugu horreeyey ee la xidhiidha qof looga shakiyey caabuqa COVID-19 ay maanta u direen wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay sugayaan natiijada ka soo baxda baaritaankaasi. Waxaa sidoo kale uu baaq u diray bulshada, isagoo ku booriyey qaadashada talooyinka caafimaad ee la xidhiidha ka hortagga iyo faafitaanka caabuqa COVID-19.
Annaga Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, maadaama uusan oolin qalabkii lagu baarahayey, waxaan bilownay ama aan qaadnay tijaabadii ugu horreysay ama sambalkii ugu horreeyey maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afraad 2019-ka, oo maaragtay aan diyaarad UN-ka uu leeyahay ay timid. Wasaaradda caafimaadka, sidaa la socotaanba, waxaa maaragtay ay la shaqeysaa, la shaqeeya wasaaradaha hay-adaha caafimaadka oo ay ugu horeyso WHO, oo ka caawisa qaabka transportationka in la qaado sambal Gaalkacyo laga qaado, la geeyo Muqdisho, kadibna halkaa lagu soo baaro, dib loo soo celiyo resultigii ama natiijadii baaritaankii la sameeyey kasoo baxday. Annaga Ilaahay maaragtay fadligiis maantay ayaan maaragtay sambalkii ugu horreeyey qof reer Galmuduga ama bukaan reer Galmuduga aan ka qaadnay. Sidaasaanan maaragtay waxaan sugaynaa in maaragtay natiijada sambalkaas.
Cabdi Maxamuud Xirsi, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug, ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey dadaalada wasaaraddu ay ugu jirto ka hortagga faafitaanka cudurkaasi.
Maadaama wasaaradda caafimaadka ay shaqadeeda koowaad tahay badqabka iyo inay ka warqabto dadweynaha ama bulshada Galmudug, oo ay tahay inay maaragtay talooyin ku saabsan talooyinka caafimaadka ay diyaariso oo siyaasadda guidelineska COVID-19 ay diyaariso, waxaasoo dhan wasaaraddu qaarna waxay marhayaan meel wanaagsan, kuwana waa lagu guda jiraa.
Ugu dambeynna, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Mudug ayaa baaq u diray maamulka gobolka iyo laamaha amniga, taas oo ku aadan ka shaqaynta qorshayaasha lagaga hortegayo caabuqa coronavirus.
Shirarka micna darrada ee lagu qabanayo hoteelada, isku imaadyada micna darrada ee meelaha aan maaragtay lagu qabanayo xaafadaha iyo hoteelada iyo qeybaha kale oo aan arkayno inay soo dib ay soo badanayaan, oo aan arkayno inay maaragtay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo badanayaan shirarka la qabanayo, waxaa la rabaa laamaha ammaanka, maamulada maaragtay gobolka iyo degmaduba inay shaqadooda, anigu u tilmaami mahayo, ma raba inaan shaqadooda u tilmaamo, laakiin inay shaqadooda ay maaragtay ay aqoonsadaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.